Laakiin waxaan u sheegayaa dadka huwantaa, anigoo aan la hadlahayn khaasatan dadka degaanka, dadka huwanta lagu magacaabay, waxaan u sheegayaa in dagaalka dambe haddii uu iyo kibir dambe haddii Somaliland lala soo doonto, in dadka dagaalka u helkahay marka ay toos u soo geli doonaan.
Kulantaa boon daawadayo meel kastaa ku sugan tihiin. Maanta stuudio waxaa igula jooga Axmed Maxamed Mire oo ka mid ah odayaasha iyo dhaqanka reer Somaliland, ahna falanqeeya siyaasadeed. Axmed, ugu horeyntii kusoo dhawow stuudiyaha oo Ogle Media ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Bal waxaad iiga warantaa xaaladda guud ee waddanka.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa soo dhaweynta aad ii soo dhaweysay studio Ogle. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Xaaladda wadanka waxay iga weydiisan, xaaladda wadanku si caama aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, nabadgelyaduna aad iyo aad bay u sugan tahay. Khilaafaad jiri jiray oo dhanna waa ka dhammaadeen. Waxay khayr weeye, aad baa loo fiicanyay.
Axmed, horta aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtay qofku intuu yar yahay waxbarashadii waxbuu soo galaa, heer waxbarashadii soo maraa. Waxbarashadaadii bal halkaad kusoo qaadatay?
Waxbarashadeydii hore waxaan kusoo qaatay Hargeysa, elementarygii iyo intermediatekiiba. Dabeetana secondarygeygana waxaan ku qaatay Ganaane oo Kismaayo ku yaala. Dabeetana markii aan ku dhamaysanay dowladdan u shaqeeyey, xafiiska siyaasadda ee magaalada Jilib ayaan ninka labaad ahaa. Markaa waxbarashadaydu caynkaas ayay ahayd. Dee aad baan ula wanaagsanyey. Markana wadankii markii dhoof baan qabtay, dhoofkii dhowaan baan kasoo noqday dhowr sano imika ka hortow. Dee wadankii baan imika joogaa, siyaasadeedii iyo waxeediina wali dee waa la wanaagsanyay, wadanku nabad buu ku jira, waa la fiicanyay. Waxaan kaloo soo aan haystaa jaamacad New Jersey oo ku taala Ingiriiska oo hogaaminta iyo maamulka, administrationka. Adigu shahaadadeyduna waa taa marka laga tago secondaryka iyo iskuulka iyo intermediate-ka, taasoo ah diblomo iyo PhD Ingiriiska, Jersey, New Jersey. Taasaan marka waxbarashadu halkaas ugu dambeysay.
Haddaynu Axmed u nimaadno arrimihii siyaasadda waddanka, waxaadna tahay oday isfalanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa jirta iminka in sansaan cololeed baa ka jirta gobollada bariga oo laysu tafaxaytay. Bal maxaad xaaladda kala socotaa kasoo cusboonaatay gobollada bariga?
Xaaladda imika deyn badan baa waynu arkaynay muddo imika sanad horteeda ayaa dee xaaladdaas ay sii xumaatay, iyadoo in badan soo jiitatay oo xukuumadda Somalilandna u samreysay, dadkeeda u samreysay. Markaa xaalad xun oo dad dee isu soo bahaystay qarannimada Somaliland inay waxyeeleeyaan, iyagoo ugu soo gabanaya dadkii wadanka lahaa ee wadanka dheef iyo dhibaataba la mid ahaa dadka kale wadanka joogay, wadanka wax ku lahaa, iyagoo ugu soo dhuumanaya inay wadanka ay khalkhal geliyaan. Dee meesha amni daraa ka dhacday, waxaa ka dhacday dagaalaa ka dhacay. Runtiina dowladdu waa dagaalantay, laakiin shacabku waa arrinkaa waa ku kala gedisanaa oo waxaa la aaminsanaa in dadkani dee muwaadiniin yihiin oo dee in lagu taaqsadaa aanay wanaagsanayn. Dadna waxay dee aaminsanaayeen in maadaama ay ogolaadeen shisheeye inuu soo galo wadanka khalkhal geliyo, dee la iswadaa. Marka halkaa mushkilad baa ka dhacday. Iminkana waxaad moodaaba kibirku inuu xaggooda weli jiro oo ay dowladdu ka cagajiidayso oo la doonayo maadaama ay muwaadiniin yihiin inay nabad lagu dhameeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka huwantaa, anigoo aan la hadlahayn khaasatan dadka degaanka, dadka huwanta lagu magacaabay, waxaan u sheegayaa in dagaalka dambe haddii uu iyo kibir dambe haddii Somaliland lala soo doonto, in dadka dagaalka u ehelkahay marka ay toos u soo geli doonaan. Marka horena waa ku jireen, iminkana dadkii ehelka u ahaa ee rasmiga ahaa dagaalkaa waa isugu imanayaa, waana la difaacaya wadanka.
Waayo cidii ehelka u ah?
Waa reer Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo aan sheegayaa in hogaamiyaha madaxweynaha loo daba fadhiisan doono oo halganka loo daba fadhiisan doono dagaalka, si dagaalkaasi aan haddii kibirka laga deyn waayo wadanka in loo midoobi doono. Taasaan rajaynaya hadda Allah, insha Allah, waan anna weliba aan ku baaqaya intaa la yeelo.
Marka adigu waxaa tahay dadka taageersan oo garabna siinaya inaad dagaal lagu qaado dadka reer Laascaanood.
Waxaan anigu taageersanaa markii hore in nabadgelyo lagu dhameeyo, maadaama dad muwaadiniin oo wadanka inala leh ay jiraan, in aan lagu taagsanin loo mataqaanaa loo caqli celiyo. Laakiin niman shufta ah oo dee nin la yidhaahdo gala dagaalka uu hogaaminayo, Iyo dad aan wadankaba dee ehel u ahayn oo aan wadankaba ka tirsanayn ayaa kasoo qayb galay dagaalka, iyagoo iyagu u jeeday inay qarannimada Somaliland oo qof kastoo shicibihii uu ka mid yahay inay dumiyaan. Dadkaasaa kasoo qayb galay. Marka imika waxaan leenahay, haddii markii hore ay jiray inaan loo dhammayn dagaalka, ama shacbi ahaan ama dowladda loo dhammayn, haddii kibirkaa waddanka laga deyn waayo iyo taataabashada ciidamada qaranka haddii laga deyn waayo, waxaan dadka shacibka reer Somaliland iyo beesha anigu aan ka soo jeedaba aan ku dhiirigelinayaa in madaxweynaha qaranka loo daba fadhiisto oo la difaaco qarannimada. Oo haddii kibirka la deyn waayo, haddii nabad lagu dhammaynayo, wadahadal lagu dhammaynayo oo reer Somaliland ay si wanaagsan usoo noqonayaan, ahlan wasahlan.
Weli waxaanu bartanka ka jirnaa waraysi yaro kooban oo la yeelanay Axmed Maxamed Mire oo ka mid ah odayaasha reer Somaliland, ahna falanqeeyaha arrimaha siyaasadda. Axmed, waxaa jira niman hiil harti. Nimanka hiil harti waxaa la sheegaya inay furiimii dib uga gurteen. Maxaad kala socotaa arrimaha? Maxaase ka odhanaysaa?
Taasi waxay daba socotaa hadalkii markii dhawataba aan dee sheegay, daba socotaa dadka wixii aan wadanka muwaadin ahayn mar walba dee lugooyun buu usoo galaa, waayo dee muwaadinba maaha. Marka hiil harti waxa weeyaan dee marka horeba waxay ku soo galeen inay harka ka saaraan walaalahood iyagoon meel la geynin. Xukuumadda iyo shacabka Somalilandna aad iyo aad bay uga digeen inaan harka laga saarin oo nin aan dee u raraynin aan u dejinaynin aanu u rarin. Marka waa qayb ka mid a hagardaamada lagula kacay beesha deegaanka ah ee reer Somaliland ee Dhulbahante. Qayb ka mid a hagardaamada ay kula kacayaan, haddii dee arrintaasi jirto, waan aaminsanay inay jirto, waana jiri doontaa, xitaa haddaan imika jirin inay dib u laabtaan, waayo degaan ma aha wadanka, muwaadinku ma aha. Qof kastoo aan muwaadin ahayn oo ciidda Somaliland faraha soo geliyaana wax alle wax khayr uu sidaa ma jiro, cidda doonan ahaadaan. Marka arrintaa waa horaa looga digay, horaa looga digay, laakiin koox garaadaaho garaad gala dagaalka dee uu ka mid ahaa, waxaad moodeysay inaanay wacyi badan lahayn oo inay riyoonayaan baad moodeysay, laakiin riyada waa laga toosaa. Waxaan aad u rajaynaya inay toosaan oo hiil harti aanu jiri doonin, wax sii socon doona maaha, waayo maaha muwaadin, maha muwaadin meel kale muwaadin ka yihi, ama keliga shanaad muwaadin ha ka ahaado, ama Soomaaliya ka mid ahaado, ama Kenya ka mid ahaado, wixii aan ahayn hartiga Warsangeli iyo Dhulbahante ee ciidda Somaliland soo gala waa ajanabi, waa waxa weeye waa daalin in lala dagaalo xaq u leh. Laakiin reeraha aan xusay waddanka waxaan la leeyihiin haddii ay toobad keenayaan oo khaladkooda saxayaan, xuquuqdii ka inay xuquuq badan ka maqan tahay annagaaba aaminsan, ay xuquuqdoodii ay u doonanayaan nabadgeliyo, wax mushkiladi ma jiraan. Laakiin hiir harwati hagardaamun buu iyaga wala joogaa, ama hala joogaa ama mar dhow ha ka noqday, waa hagardaamow. Somalilandna waa ku xaasid oo iyagu waxay ka dhimanayaan Somaliland. Hiil harti Dhulbahanto uma hayaan dan, laakiin waxay Somaliland la yidhaahdo ay ku calaamadinayaan reer meel ka soo jeeda, iyagoo ku calaamadinayaan oon u arkahayn ummad Soomaalida oo dhan inay leedahay ayay wadaan. Marka insha Allah, Allah ka saaro, Allah ka saaro kuwan kan, Ilaahay garasay xaqa.
Waay Axmedow, maadaama tahay odayaasha taageersan oo ma taabacsan inay Somaliland ay dagaal qaado mar labaad, adigu ma ku raacsan tahay in maxay tolay ay Somaliland ama masleedahay Somaliland markan way guuleysanaysaa oo dagaalkan guul bay ka keenaysaa?
Ha, waxaan ku aaminsannahay, haddaan dib ugu noqdo dagaalka hore dhacay oo kale, waxaa loo arkayay in iyagoo khalad wada saydhka huwantu, iyagoo qalad wada, haddana waxaa loo arkayay in lagu degdegay baa loo arkayay. Dadka Somaliland shacabkeedu saasaa loo arkayay. Marka waxyaabaha ay ku guuleysteen baa ka mid ahaa in lagu degdegay, waxyaabaha ay ku guuleysteen waa ka mid. Marka hadday maanta iyagii ay ha waa lagu guuleysanaya maanta Somaliland ku guuleysanaya, waa imika kibir bay waxay wadaan, kibir way ka badbadis bay wadaan, iyadoo loo turay oo loo turay oo dagaalkii la isku raacsaneen oo loo turay oo af laga saaciday oo waxyaaba badan laga saaciday, ayaa waxaad moodaaba inay iyagu marka moodeen inay mataqaanaa inay saaxiiba qaraar kii wadanka taladu ka go'aysay. Marka haa, way kibrayaan, waxay ku kibrayaan marka bulshadiisa Somaliland oo dhan, waxay xitaa ku kibrayaan kuwii caadifeedda iyagu sameynayay, waxay ku kibrayaan qarannimadii. Haa, waxaan filay, waxaan aaminsanayay inaanay 3 saacood ku qaadanayn haddii marka dagaal ku dhaco, waayo marka horena laguma taagsan ayaan qabaa anigu, maadaama aan Somaliland oo dhan u dhammayn.
Axmedow, dariiq aan dagaal ahayn ma jira oo dariiq kale oo aan dagaal ahayn oo nimanka reer Laascaanood dib lagu soo celin karaya ama dib heshiis uga dhici karaya?
Haa, wuu jiraa, aad buu u fara badan yahay fursadaha jira, aad bay u fara badan yihiin in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Gacantoodana ku jirtaa, kuma jirta gacanta xukuumadda. Xukuumaddu in badan bay ayay maka iyaga sugaysay. Waxa weye, haa, hadday iska ay iyagoo reer Somaliland ay yidhaahdaan ama ay keenaan weji kale oo aan dagaal ahayn, oo aan ahayn istifsaas ahayn, oo aan waxa ahayn, oo xuquuqdooda ay ku doonanayaan wixii ka maqan, oo weliba gacan lagu siinayo, haddii ay haa, fursado badan baa jira, fursaduna xaggooday taallaa. Dagaalkaasi hore dhacay waa dhammaaday. Wax dagaaloo dambe oo imika iyaga fursad baa la siiyey. Haddii fursaddii la siiyey ay ku bedelaan inay tiiqtiiqsi la yimaadaan iyagoo aan mataqaanaa awooddeeda lahayn, reer Somaliland ka xoog weeyiin, hadday istifsaasaad la yimaadaan iyo amni darro ay la yimaadaan, choice kale ma jiro in dee mataqaanaa qof kastoo cid kastoo Somaliland ama beel kastoo Somaliland oo ka timaada Somaliland waa waajib in la edbiyo haddii saani wadankooda u joogi waayaan. Waa wax qaanuuniya, horey u dhacday, horey u dhacday oo beesha dhexe gudaheeda xitaa ka dhacday, iyadoo weliba aanay jirin tan ay sameeyeen oo kale. Marka fursado way haystaan, ha, waxay haystaan fursado ah inay toobad keenaan, inay khaladaadka wixii ay leeyihiin ay qaataan, wixii saydhka kale leeyihiin oo saydhkii kale qaato, wixii ka maqnaa ay doontaan, wadankooda dhistaan. Ha, Somaliland inay jirto ay aaminaan oo dhulka Somaliland inta sare loo qaada Xamar tegi maaye, ummad baa ku noole, waa inay ummadooda iyo dantooda ay ka arkaan inay ku jirto nabadgelyo. Iyagana wixii ka maqan annagaa qarsan wax ka maqan yihiin, wixii ka maqan ay nabadgelyo ku doonaan. Wixii waxay yidhaahdaan mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa salafalla, waxaa jirtay wixii dhacay ee hore u dhacay ilaha saamaxo, soo garamaysa. Marka labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa, oo weliba aan dhinacan anigu dee kasoo jeeda aan aaminsanahay inaan wax laysu raacayaa jirin haddii wadanka amnigiisa iyo wadalahaanshihiisa iyo taladiisa ay ku koobnaado quraan inta Somaliland. Xitaa hadda garaadada naftigoodu haddii ay la yimaadaan muwaadinnimo, weligoodba waa la dagaalami jiro, waa la heshiin jiray. Waxaan qabaa in la heshiinayo oo wadanka lagu wada noolaanayo oo nin walba xaqiisa uu qaadanayo isagoon cid alle uu ka baryaanu jiro.
Haddii Somaliland maanta xilli ku dhiibo, xilli noocmad ahayn lahayd? Ta kale, haddii siyaasadda waddanka aad ka mid noqotana, halkeebaad is leedahay ku fadhiiso?
Waa su-aal wanaagsan. Horta imaka waktigii dee aad baan dib uga dhacay aan mataqaanaa aan ku tartami lahaa, inkastoo dee imaka madaxweynayaasha joogaaba badanko iga waaweyn yihiin. Waxba markaa halkaa imika inaan ka faano uma diyaarihi. Laakiin waxaan sheegi lahaa, inagu imaka 32 sannadood ayaynu dowlad haysanaa. Anigu dadka waan ka agtid weli. Qaar baa idhahda waxbaa la qabtay, Ina Cigaal waxbuu qabtayoo, madaxweyne ku-xigay waxbuu qabtayoo, Riyaalo waxbuu qabtayoo, Axmed Silaayi waxbuu qabtayoo, Ina Bixi waxbuu qabtayoo. Dad badan baa taa ku dooda, nin walba in la siiyaba. Dabcan dee waxna way jiraan, laakiin anigu intaasoo dhan waxaad moodaa inaan ka duwanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan waxbaba la qaban. Waayo anigu mid baa targetka anigu aan leeyahay ka muwaadin, anigu waxaan u arkaa inuu wax iga qabtay ka ictiraaf ii keeno keliya bas, si aan adduunyada uga mid noqdo, si aan adduunyada uga mid noqdo. Ninka ictiraaf ii keeno keliya ima anigu horta ka shaqsi aan aaminsanay inuu ninkaasi wax qabtay. Laakiin ka kale administration buu qabtay, nabadgelyaduu sugay, dadka uu shaqaalaysiiyey, wadankii uu xafiday. Taa waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa maamul. Laakiin anugu ka shaksi waxaan aaminsanahay madaxweynaha ictiraafkeena imaan anigu idhaahdaa ka shaksi Axmed Haada aroorla ninkaas waxbuu qabtay. Taas waa mid. Ta labaadeen, alxamdulilah, imanka waxba dib ugu noqon mayno. Axsaabteenni waa heshiiyeen, doorashadii waa si fiican bay ayaa loogu ballamay, doorasho xalaal iyo xog ayaa inoo qabsoomaysa, alxamdulilah. Taa waxaan leeyahay in doorashada aynu galno, ciddii laga badiyaana ay aqbasho. Laakiin aniga mid baaba igala weyn, waxaan oran lahaa guurtida ha lagu daro, guurtiga naftigeeda doorashada imanka, inkastoo aanu systemka aaminahayn, waxaan oran lahaa doorashada macaa guurtida ha lagu daro oo 82-ka nina guurtidaana Sida ay usoo baxayaan halkaa uga soo baxaan, laakiin waxaan filayaa taasi waxay u baahan tahay shaqooyin fara badan iyo dadaal fara badan. Laakiin guurtida in la bedelo si deg dega ayaan u dalban lahaa, waayo waa qayb ka mid a dhiiggii gaboobay ka mid yihiin aynu doonayno mar walba aynu jeedino. Aniga qudhaydu waxaan jecelaybaa oge, waxaan jecelaba inaan ka mid noqdo guurta soo socota. Aniga musharax u ah imika beesha anigu jifada aan ka soo jeedo. Marka jifooyinka kale reer Somalilandna waxaan doonayaa inay bal ay soo xulaan, xul laga dhigo oo qolo waliba bal ninka isleedahay ninkaasa ka ficlaan kale guurtidii hore oo inoo diyaar garoobaan. Waayo anigu guurtida waxaan jeclay inay sidii ugu suuraha ugu fudud inay isu bedelaan, xitaa hadday istiqaaladda dhiibayaan oo ay odhanayaan imanka 82 ninkeena, waxaan odhan lahaa guurtida ha la cusboonaysiyo, dhiig cusub ha la geliyo. Anu taasaan ku talin lahaa.